Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madaraasadda Nuurul Cilmi ee magaalada Hargeysa. 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo xifdiyey, islamarkaana madashani lagu abaalmarinaya. Madal boqoran oo maanta uga qabsoontay hoolka Hiraal ee magaalada Hargeysa ayaa madashani waxaa ka soo qayb galay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahanno. Madashan ayaa ugu horreyn baa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee madrasadda Nuurul Cilmi, Ustaad Liibaan Carte Cabdi, kaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda soo xifdiday islamarkaana u soo dhabar adeegtay xifdinta hadalka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda ku barbartaagnaa xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ardayda iyo weliba waalidiintooda ku dhiirigeliyey in ubadka loo sii siyaadiyey islamarkaana ay sii bartaan culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Allah inagu gaar yeelay nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo garta ee uu inoo sugay inaynu madashan qiimaha iyo qaayaha leh aynu isugu nimaadno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarta qur-aankiisii xambaartay aynu ku maamuusno, oo waxay inaga mudnaayeen ee meeqaam iyo sharfitaan aynu siino. Ardayda kale ee juusaska dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, iyaga qudhooda maan ilaabin. Agtayada sharaf, karaamo iyo qiimo aad u weyn baad ka mudan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiinba haydin barakeeyo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasadda Nuurul Cilmi ayaa intii madashani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم، رغم كيد العدا، رغم كل النعم، سوف نسعى إلى أن تغنم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمصير للعلا والمناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غايات أهم، ونكون حق خير أمة بين الأمم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيلا كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جزورا قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتقي صيد المعاني، نبتقي رأس الهرم، نقضي ساعات طوالا، نستبقي علم العجم، نستهين كل قال كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي، فلنسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كلهم قد أصبنا ذاتهم بطبعهم. إن كل ما جنينا من جهودكم لجم. والدي خير عون كانوا لي عند المحن. أمي يا من تملكين جنة تحت القدم، كل ألفاظ اللسان كل شكر قدرهن. اجمعوا كل المعاني من عرب أو عجم، لا توافي شكرهن لا تجاوز المحن. هذه فرح الأهالي لا يساوي الرقم، إن يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرحتي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء يا عمائق النسم، يا رعود الشتاء يا جميع الأنم، اشهدوا هذه المساء إنني قلت القسم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan unta soomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee baa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba miise qalbiga shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tun, ha ka soomin ha ka deexantan unbaa abal kulan dadka meesha soo tuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan unta soomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan daleelayo uu dulqaadan hiiraran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqay geed qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaaslo oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan unta soomay in badan, qalbigay la hooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyada iyo hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalinta unta soomay in badan, qalbiga ila ooyayo aan ku taamay in badan. Ubaxii dalkayga hooyo iga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeennu maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyo iyo jahli maasiman.
Qur'aanka waa waxaad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraynu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلم من ألم أنا عنده من نوره لمن اصطفى. قد صار رب العباد بحفظه فحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تعلقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفوف تمطرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنفت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمسقا؟ بقيمة القرآن حبال نجاتنا، فتمسكي بعرواه كي لا تغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبال نجاتنا، فتمسكي بعرواه كي لا تغرقا.
Agabadi dareen sababaha ku dadan abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac, haddaayibin diinta waa sharafta kugu dadan adiga. Jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtaba ku dayr, taldhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee dayrkiyo gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dumari nafsadaada oo digtoonida weelka dhigo, indhaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharafka dilan, dariiqyada taagano raguna u dardaar warshan, walaalka waa daciif u dilan qayrkii kadida, u dagan cadowgo u daban, u dagan cadowgo u daban. Abii ku dhalaa ildaran, xajada odayadu dabran, duqaydu halkay degan, malaha daw iyo khiyar, doodiyo sheekadu ka xidhan, madluun weeyaan bahdila, madluun weeyaan bahdila. Hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal, la daris noqotaa walaal. Ahaw dahabiyo daruur, ahaw dayaxiyo cadceed, ahaw dahabiyo xariir, lahaw darjiyo akhlaaq.
Lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal, handoora lahaw walaal.
Rabbow, waxaan ahay addoon islaam muslim oo xamdiya arkaantiyo tiirarkiyo qiroo ashahaada falay, rasuul malaga aakhiriyo janniyo aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cidiyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurina waan rabaa, xabaarna waan arkaa, wadiyo il waan hubaa, dharaara jashaydu bixi kobiyo arligay ku goy. Rabbow, ma aqaan midaas. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiyo laga uuma ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah kal baa nahay iimo badan, qof baa nahay eeda badan, ilowshuhu waa ii astaan, ilduufkuna waa ii aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan. Haddaadan ahayn qafuur jaliil, dembi dhaaf isii, dharaar baa noqon addoon khasaariya eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashkatooyin badan, awlaadana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu ku lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaara radbaahsan yahay, kuleel qorrax oomanbaa rabbow naydlaynasee, carshiga toddobada addoon harkiya idankaaga helaa nakeen rabbiyow agtood. Rabbow, jannadaada udug indhahan sawirkeeda hayn, dhagaan maqalkeed akayn, afkaar baan lagu cabirin, waxaa ku dhex nool ambiyo Cali iyo Abubakar Sidiiq, udgoonow Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiro arkee, adaa karayee rabbow abaajahan hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal, tixdiiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg, adaan rajo kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, adduun iyo baana hoga, ammaan iyo maalka gudhaa, cidnaba kama sugo ammaan. Qofkii ooyaan dartaa kulii lolol iyo cadaab jaxiimayl saarahayn, rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaana Raxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaana eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cirkiyo uunkaagan degan. Eebow, labadii i bilay, aabbihii hooyihii i dhalay, siday amba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkiye jaliil hay oofsan uun, anaa weli gudin abaal axsaankay ii faleen. Haddaana badow mugdiga kulluma oogliye habeen, rabbow ii daar iliis iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun ogbaad iyo moodo abid qormada shayddaanku wado, qaraabiyo moodo ehel ogaan maahe, rabbow albaabka hanuunku jiro abaal igu soo hadee, korkayga ikhlaas ku diir, caqiidiyo duun ku ood, rabbow iga dhowr ibliis ishiyo ruuxii ashakuru.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn waxaa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno xafladan quruxda badan ee ay inoo qabanayso madarasadeena Nuurul Cilmu, madarasadaasoo ay inoo soo abaabuleen macalimiinteena. Alxamdulilaah, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan idiin soo jeedin lahaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay, anoo dhammaantood hambalyeynaya, axaadiis Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayo fadliga uu leeyahay Qur-aanka oo la barto oo la xifdiyo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Dad dhammaantood waxaa ugu khayr badan oo ugu sharaf iyo karaamo badan qofka barta Qur-aanka Ilaahay kuna camal fala, dadkana sii bara. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam axaadiis dhowra isagoo inoo tilmaamay, waxaa ka mid ah axaadiista uu inoogu tilmaamay Qur-aanka: "Maa ijtamaca qowmun," buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, "maa ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti Illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina waqashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah." Waxa uu inoo tilmaamaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam naxariis iyo xasilooni inay kusoo degayso meel lagu baranayo kitaabka Ilaahay, lagula baranayo, layskuna barayo.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira." Ilaahay waxa uu yidhaahday, waxa ay leeyihiin: ina hada alqur'aani, qur-aankani, yahdii waxa uu ku hanuuninayaa, lilatii yahdi waxa uu ku hanuuninayaa, lilatii dariiqadii, hiya aqwamu ahayd iyadu mid toosan, wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, waxa uu u bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ee falaya camalada wanaagsan, ana lahum ajran kabiira, inay Ilaahay agtooda u taalo ajar iyo ajar weyn, ajarkaa weyn oo ah janno, inuu u diyaariyo Ilaahay qofka Qur-aanka akhriya ee si wanaagsan u barta. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaab Illaahi," qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, "falahu bihi xasana," waxa uu leeyahay xasane iyo wanaag. Walxasanatu, xasanadaasna, bicasharatin amsaaliha, waxaa loogu libinlaabayaa 10 jeer. Laa aquul, lama odhanayo, alif laamiinun xarfun, alif laamiin waa xaraf, walaakin hase yeeshee alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo inooga waramaya faa'iidada iyo ajarka laga helayo Qur-aanka inoo tilmaamay, tusaalena inagu siiyey qofku haddii uu akhriyo aliflaamiin oo keliyata, aayadaasoo keliya oo ka kooban saddex xaraf, lama odhanayo waa xaraf keliyata, laakiin maadaamay saddex xaraf ka kooban tahay, 30 darajo ayuu halkaa kaga helaya qofku. Waxaan dhammaantiin idinku bogaadin lahaa inaydaan Qur-aanka Ilaahay gacanta ka qaadin ee aada mar walba ahaataan kuwa akhriya. Ilaahayna ha inaga dhigo ehlul Qur'aan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hidiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Dhalinyaradii dalkay miraha daregeen dalkiyo diintuba sugaysayo oo dardaar culus baa sida inaad dadka toosisaan, diintiina u hagar baxdaan, dalkiinana aad dhistaan, doorkiina ka qaadataan ee diyaarsowmaatiin, oo diyaarsowmaatiin. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hididiyo, hidi. Jahligu waa cudur wax dila, khasaariya waa dubuur, duliya waa tawstason, dagaal adag buu rabaa, difaaca inaad gashaan ee diyaarsowmaatihiin, oo diyaarsowmaatihiin. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi, hididiyo, hidi. Jahligu qabyaaladu waa darxumo, dacuuniya waa duqaan, durbaanka Iblayska iyo shayaadiinta dugsada, suldaan col shisheeya iyo duufaan iyada ka daran. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi, hididiyo, hidi. Dadkeenna waxaa dibdhigay daroogada qaadka iyo dullaanka qabyaaladiyo darbigu jaligu dhibe, sidii loo dumi lahaa dadkuna u hormari lahaa oo diyaar sowmaatiin, oo diyaar sowmaatiin. Mahdidiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Madarasata Nuurulcilmi, madarasata Nuurulcilmi, malamakumayaana daray aqoon lagu diirsadiyo diinteenna wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka leh, cilmiga darajooyinka leh. Madarasata Nuurulcilmi, madarasata Nuurulcilmi, malama kuma doorsato, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsanaa dayaxa.
Waxaa noo shiday dabka ustaada dalaalayo, Allow cimrigooda dho, Allow camalkooda badi, aamiin Rabbiyow ajiib.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم، أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galee ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasibadda ay ku qalinjabinayaan dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada Nuurul Cilmi. Hambalyo iyo bogaadin ayay u direen ardayda u soo dhabar adeegtay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Madarasadan maanta aynu xafladdeena joogno ee waxa weye Daarul Cilmi, ee runtii waa madrasad annaga saamayn badan nagu leh oo runtii dadaalka iyo kartida ay muujiyeen runtii uu ka dhex muuqdo maamulayaasha iyo madaarisa kaleba. Ee runtii waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta maanta halkaas soo gaadhsiiya ardaydaas, hambalyo hambalyo ayaa idin leenahay. Wixii aad idinka filannay ee aad idinka rajaynaynay inaad ubax soo saartaan, arday soo saartaan kitaabka Ilaahay xifdisan, maanta waannu idinka haynaa. Maamul iyo macallimiinba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waanu idin garab taagannahay. Dadaalka aad muujiseen aad noo soo bandhigteenna waan idinka aqbalnay. Ilaahi subxaana wa tacaala hawshaa ha idiin sii wado oo guusha aad gaadheen ee ubadkaa maanta aad aflixiseen eed kitaabka Ilaahay barteen, waxa weeye kuwo la mida oo kalena waxa weeye aad soo saartaan insha Allah baan Ilahay idinka baryaynaa. Een ardaydaa dhammeeyey ee Qur-aanka Kariimka ah iyana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala carabka ay Qur-aan ku akhriyeen ku xifdiyeen, Ilaahi subxaana wa tacaala carab ay ku cibaadaystaan Allaha ka yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay Qur-aanka ay xifdiyeen Ilaahay ka u dooda ha ka yeelo. Qur-aanka ay xifdiyeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaalkoodii waalidkuna uu noqdo taajkii waxa weeye maalinta qiyaamaha loo saarayey ee waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dhex takoorayey, maadaama ay juhdi iyo dadaal badan hooyadu ama waalidku uu soo bixiyey. Runtii aynu wada dareemi karno ka waalid ahaan qofka wax baranaya waxa weeye dadaalku inaga doonayo Hugu inaga doonayo, waxay wakhtigu inaga doonayaan gelino aad bay u badan tahay runtii. Waxa weeyaan qaybta kale ee labaad eegna waxa weeyaan 15-ka dhammeeyey ee halkan fadhiya ardayda iyana waxaan leenahay weli kala badh baad maraysaan, qaybtii kale ay idin sugaysaa inaad qiraa'ka Ilaahay xifdidaan ood khatimtaan bay idin sugaysaa. In maalintaa maalinteeda insha Allahu tacaala idinkan idin dabaaldegi doono oo farxaddaa farxad la mid aynu wada qaadan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad baa iskugu kan gaadhsiiyey. Waxaan kaloo igna halkan ugu mahadnaqaya ardayda maanta ka qalinjebinaysa igna waxa weeyaan qorista iyo akhriska oo runtii halka qofka bini'aadanka ah laga dhisa ah eegna waxa weeyaan nolosha ahyaanka waxbarasho soo bilaabay. Waxaan leeyahay waxbarashadii waad bilowdeen, waxa weeye dadaal baa idinla gudboon. Halkaad maraysaan waxa weeyaan inaad hiigsataan qolada idinka horreeya ayaan waxa weeyaan idinkana idinku bogaadinayaa.
Maamulka madrasadda ee dhallinyarada ah ee rag iyo dumarba leh iyo waalidiinta ubadka maanta aflaxay ee kitaabkii Ilaahay xambaaray ee wax lagu faano wixii ugu qaalisanaa maanta Ilaahay u fudaydiyey ku soo dadaalay iyo ubadkaa iyaguna dadaalay ee isdaba socda, qaar maanta ay magaranaysaa ay takhrujayaan 30kii jis ee qur-aanka iyagoo xafidsan oo xambaarsan oo xamlatul qur'aana aynu maanta xafladoodii fadhinno, kuwo kale ay ku soo daba jiraan, kuwo kale ay ku soo daba jiraan. Adduunyadu sidaasay iskugu daba jirtaa. Wax lagu dadaalo oo la isdaba xigsiiyo oo la isa sugo oo lagu tartamo na waxa ugu qaalisan waa qur-aan. Maanta waxaad mooddaa zamanadan aynu nool nahay in meelo kale xoogga la saaro, waayo waynu aragnay xafladaha kale ee loo sameeyo dadka maadiga ka qalinjabiya. Xafladaha qur-aanka loo sameeyaa way badan yihin, kuwa kalena way badan yihin, laakiin ihtimaamka inaynu siinaad mooddaa xafladaha kitaabka qur'aanka ah loo samaynayo iyo xafladaha maadiga loo samaynayo inaynu xagga maadiga dhinac ka rarnaad mooddaa, laakiin sidaa ma aha. Adduunyadana waxaa qiimo ku leh nin kitaabka Ilaahay xifdiyey, aakhirana waxaa Ilaahay agtiisana qiimo ku leh qof kitaabka Ilaahay xifdiyey.
Bismillaah, waxaa Ilaahay mahadiya madashan oo ah madal qur'aan, madal kalaamkii Ilaahay lagu soo bandhigayo, madal aad arkayso maanta dhallinyarada da'da yar ee kitaabka Ilaahay soo xambaartay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ciddii ku garab siisay, hadday tahay waalidiin, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay cid kaloo si kaleba u caawisay. Alxamdulilaah. Intaa ka bacdi waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dhammaan waalidiinta ku soo tabcay ubadkaas da'da yaryar ee qur-aanka soo xifdisiiyey, iyagoo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay dadaal in la geliyo, hadday tahay dhallinyar, hadday tahay waayeel. Waxaan leeyahay waayeelka laftigiisu waa u baahan yahay qur-aanka kalaamka rabbulcaalamiin, waayo Ilaahay baa inoo sheego waa xayaatadii nolosheenna aynu fi dunya wa fi alaakhira aynu ku badbaadaynay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan dhallinyarada ka qalinjebisay. Odhan maayo qalinjebisaye, maantunbay idiin bilaabantay sida sheekhu inoo sheegay, waayo qalinka haddii la jebiyo dib looma shaqo tago, dib waxba laguma qoro, laakiin haddunbay idiin bilaabantay cilmigii. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idigu anfaco.
Dhigsto madrasada Nuurulcilmi iyo madaarista kaleba waxaan ku idhaahdaa carruurta qur-aanka aad barteen. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ohan jiray qur-aanka xifdigiisu ma aha bixuruufihi keliya, ee bixuruufihi wa xuduudihi wey qur-aanka. Marka waxaan odhanayaa war qur-aanka ha lagu daro tafsiirka, ha lagu daro weliba tafsiir weyn maaha, kitaab jus camaha, jus cama keliya. Hadda juska uu bilowga yahay, bidaayada yahay, juskaa keliya carruurta ha loo dhigo tafsiirkooda. Wuxuu ka qaadayaa wax weyn buu ka taraya, wax aad iyo aad u weyn, laanna juskaas camo aayadihii ku soo degay Madani iyo Maka iyo Madiine ku soo degay intaba Uu ku jiro uu ka faa'iideeya. Ta labaad, tarbiya islaamiya ha lagu daro. Iskuullada aynu dhiganno ee islaamiga mooyaane iskuullada kale laguma dhiga tarbiyada. Laakiin waxaan odhanayaa idinkaa ugu awlaysane ku dara tarbiya alislaamiya. Oo tarbiya islaamiya waxa weye wax kale ma ee, yacni eeg, nebiga inan yar buu wuxuu ku yidhi: "Sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik." War inan yahow, ilaa xeerada wax ka cunaysaaye, xeerada halka kugu beeganna ka cun. Horta marka hore bismillaah dhawow, gacanta midigna wax ku cun buuri, halka adiga kugu beegan halkaaga ka cun buuri. Intaasuu ku tarbiyey nabiga calai salaatu wasalaam. Hay, waa tarbiye wanaagsan. Marka qofka in la baraa arrinkaasi arrin weyn weyn. Ta kale, ducada marka la gelaya xamaamka, "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Markuu ka soo baxana "Qufraanka" uu yidhaahdo. Markuu guriga soo gelayna "Bismi illaahi walijna wa bismi illaahi kharajna" in la baro. Markuu guriga ka baxayana "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata" in la baro. Waa nebigu xayaatadiisa oo dhan dikrigaas ah. Marka tarbiya islaamiya waxay ku baraysaa sunnadii nebigoo kaamila, maadaamaad qur-aankiina baratay, sunnada ku baraysa. Marka waxaan odhanayaa qolada Tansiil hadday maqlayaan, manhajkaa ha ku daraan, hana ku soo koobaan. Waxaan odhanayaa waalidka oon u sheegaya, khayr Allaha siiyo, waad ku dadaasheen carruurtiinni, waad soo saarteen, laakiin carruurta ku kontaroola intay guriga joogaan inay qur-aanka akhriyaan, ay qur-aanka gacanta ku hayaan, ay qur-aanka ku subciyaan, ay kuwa yaryar baraan. Qur-aankaas faa'iido u yeelanaya. Maanta waxaan ku faraxsanaa Sacuudiga, caalamka dadka isu yimid, inan Soomaaliyeed baa qaaday bifadli illaah. Inaan musaabaqada yacni daraja uula ka galay Soomaali buu ahaa. Tii maalin halkan lagu qabanayey ee culammada dibadda nooga yimaadeen Soomaali buu ahaa. Marka dadkeenna waxaan ku calaamaysannahay qur-aanka inaannu insha Allahu tacaala aan ilaahayna uu noo nusraynaya. Waxaan ku badbaadnay waxa weeye waa qur-aankaas.
Ardaydu waxa weeyaan nidaamkan quruxda badan ee maamuus kale ee aan cidba aamusiinayn inay u fadhiyaan, waalidiinta ka dambeeya ayayna aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay waalidiinta iyo maamulka iyo ardaydaba dadaalka halkaa ka wada. Waxaan odhanayaa mid waalidiinta, midna maamulka, midna ardayda. Waxaan leeyahay waalidiinta waa inaad dadaalka kordhisaan ood shirar qabataan waalidiinta u gaara oo aad maamulka iyo macallimiinta ku dhiirigelinaysaan biidni illaahi tacaala. Oo bilihiiba waxa weeyaan markaa 2 bilood ama 3 bilood markaad joogtaanba aad guddidiinnu guddi intaad samaysataan soo qabanqaabisaan madrasadda maxaynu kor ugu kicinnaa, maxaa ka dhiman, maxaynu markaa soo siyaadinaa, waa inaad ka fikirtaan. Waayo madrasaddu waxa weeyaan waxay helaysaa obargarayn ayay helaysaa inay kor u sii socoto. Dadku marka hore waxa weeyaan aad bay dhiisha guntiga iskaga dhigaan. Waalidiintu marka hore waxa weeyaan way dadaalaan, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu cajsi yimaado. Laakiin labadii biloodba haddii shir la qabto ama saddexdii biloodba, waxa weeyaan korukac ayaa markaa imanaya iyo inay hore u sii socoto biidni illaahi tacaala.
Laba xadiisun baynu ku soo ururin doonaa ahmiyat alqur'aan, maadaama ay noo sheegtay ahmiyat alqur'aan ardayaddii fariidda ahayd ee sida miisaaman inoogu akhriday. Laba xadiisoo kuse adkaynta muxaadaradeediia ayaynu tilmaami, kadibna halkaasaynu ka sii wadi hawsheena. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiisalqudsi uu Ilaahay ka warinayo ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Man shaqala alqur'aan wa dikrii can mas'alatii acdaytu afdala maa uctiya assaa'iliin." Qofka ku mashquula dikrigayga iyo qur'aanka oo kaga mashquula waxweydiisigayga, waxaan siinayaa in ka badan intaan siiyo qofka wax weydiisanaya. Oo markaasi Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad buu ku siinayaa mashquulka oo ku mashquulay dikriga iyo qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku siinayaa horumar buu ku siinayaa. Ilaahay wuxuu ku siinayaa faham dheeraaduu ku siinayaa. Ilaahay wuxuu ku siinayaa arsaaqad fara badan ayuu ku siinayaa qur'aankaasi kariimkaa ee uu ku mashquulay iyo dikriga Ilaahay. Waxa weeyaan markaa qur'aanka in wakhti la geliyo oo qur'aanka lagu dadaalo fadaa'isha tilmaamaysa ayuu xadiiskaasina ka mid yahay. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu idhi: "Inna lilaahi ahliin min annaasi." Ilaahay arlada dad buu ku leeyahay.
Oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa ka mid a iyo dadka Ilaahay uu soo dhowaystanayo ee uu jecel yahay. Ahlulqur'aan ahlullah wa khaasatuhu buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Dadka qur'aanka dhiganaya iyo dadka qur'aanka dhigaya iyo kuwa qur'aanka la nooli ehelkii Ilaahay weeyi iyo dadkii Ilaahay sida gaarka u doortay ee ka mudnaa ee ka sarreeyey ka qiimaha badnaa dadka kale ee caadiga. Sidaa aawadeed qofka qur'aanka markaasi la nool amba dhigaya amba dhiganaya amba akhrinaya amba ku dadaalaya ku dhaqmaya waa ka sarreeyaa cid walba, waana ka qiimo badan yahay. Maamuus gaarana ayuu Ilaahay agtiisa huwan yahay oo uu leeyahay, dadka agtoodana uu leeyahay. Marka waxaa la doonayaa inaynu qur'aanka ku dadaalno, ahmiyad gaarana aynu siino, si weynna u maamuusno mar walba qur'aanka kariimka ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ka warhayntiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeye Madrasatu Nuur Alqur'aan, madrasadii maxay taaba gasha ee wanaaggeega iyo dadaalkeega iyo kartideedu uu meel sare gaadho Allaha ka dhigo. Madrasadii degmooyinka oo dhan ka furanta Allaha ka dhigo. Degmooyinka kadibna gobollada usii gudubta Allaha ka dhigo. Madrasadii maxay ahaday lagu soo shumo ee ay dadku kalsoonidooda siiyaan Allaha ka dhigo. Madrasadda dhallinyar karti badan oo dadaal badan oo maxay ahaday si fiican madrasadda ugu hagar baxay oo ardayda si fiican ugu hagar baxay, maadaama aanu nahay dadka u dhowdhow ee sida dhow la socda, waxaanu leenahay waalidka waxaanu qalbigooga ku ridaynaa oo aanu qalbigooga u sheegaynaa macallimiinta iyo maamulka Madrasatu Nuurulqur'aan waa macallimiin iyo maamul ubadkaasi u hagar baxay.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isagoo la hadlaaya, la dardaarmaya ardayda ama waxa weeyaan arday dadka baranaya kalaamka Ilaahay, waxa weeyaan in maalinka qiyaamo lagu odhan doono. Waxaynu la wada soconnaa inay imtixaanno soo galeen, in shahaadooyin loo diyaariyey, laakiin waxaynu sheegaynaa uun takharujkan iyo qalinjabintani inay tahay furihii koowaad ee ay halkan kala tegayaan, loona baahan yahay dadaalka inay halkaa ka sii wadaan. Xadiiskii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in qofka qur'aanka, saaxibulqur'aan, qofka qur'aanka bartay lagu odhan doono maalinka qiyaame: iqra' waratil wartaqi kamaa kunta turatilu fi ddunyaa faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Oo macnaheedu yahay qofka kalaamka Ilaahay bartay, ku dhaqmay, ku camal falay, waxaa maalinka qiyaamo lagu odhan doonaa kalaamka Ilaahay akhri oo waxa weeyaan kala dhigdhig, sidii waxa weeyaan oo korna u soco, sidii in markaad adduunyadii aad joogtay aad kalaamka Ilaahay u akhrin jirtay, u kala dhigdhigi jirtay, maanta oo aakhire la joogo waxa weeyaan fa inna mansilataka cinda aakhirin aayatin taqra'uha. Maanta waxa weeyaan abaalmarintaadu waa aayadda ugu dambaysaa, halkay kaaga goodo baa booska jannada aad ku leedahayna uu ku ekaan doonaa. Waxa weeyaan darajooyinka jannada iyo aayadaha qur'aanka waa isku sor go'an yihiin, waa isku waxa weeyaan way isleegyihiin. Marka ardayda waxaan leeyahay, ardayda dhammaysatay Allaha barakeeyo, qur'aanka ay barteen Allaha ka dhigo waxa weeyaan kii maalinkaa qiyaame lagu yidhaahdo akhriya, kala dhigdhiga, korna u socda, maanta booska jannada ku leedihiin waa aayadda u dambaysaa meeshay kaaga goodo. Taasina waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheeraad ah. Haddaynu kalaamkii Ilaahay xuruuftiisii barannay, sidii Sheekh Cabdiraxmaan Allaha barakeeyey inoo sheegay, inaynu baranno kalaamka Ilaahay xuduuddiisii oo macaanidiisii ah. Kalaamka Ilaahay muxuu inaga reebayaa? Kalaamka Ilaahay waxa weeyaan muxuu inaga doonayaa? Uu leeyahay sidaas sameeya, halkee jooga, halkee ka dheeraada, aya la saaxiiba, aya ka taga, intaba dhammaan kalaamka qur'aanka inoogu jirtaa. Taasina waxaa looga baahan yahay ardayda hadda dhammaysatay inay halkaa ka sii wadaan, inay kor u sii socdaan. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta Nuurulcilmina aad baan ugu mahadnaqayaa, waalidiinta.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcadda koowaad, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydan ayaa maamulka guudi ku maamuusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, abaalmarinaya weliba Jawaa'is aan la soo koobi karin. Sidoo kale madashan ayaa la maamuusay ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeed ka dhammaaday dhammaan fasalada kala duwan imtixaanaadka laga soo qaaday. Maamulka madarasada Nuurul Cilmi ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay madarasada sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka. Madarasada Nuurul Cilmi ayaa sannad kasta soo saarta islamarkaana ku dadaasha sidii ay u soo saari lahayd jiil aqoon u leh hadalka Alle, islamarkaana la bari lahaa aqoonta kala duwan uu ka mid yahay tafsiirka iyo weliba qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.